Mini goobta iska gal ma aha, orod kusoo gal ma aha, koolada idhib ma aha, dhalada idhib ma aha, fiyuga ibatay kuye away calankaadii xoola away shanta xidig.
Aniga gurigayo qaawno sooma duubo, anshaxumo sooma duubo, fiyooro beebeena ma soo duubo, anoo dabada wareejinaya sooma duubo, anoo hooyaa oo maanta ilmo haysto ma inkiraayo. Haddaa xishood leedahay, adigaa kula hadlaya Atariisho Baadiyo. Haddaa xishood leedahay, adoo oolaad haysto oo alxamdulilah maanta intaa oolaadtaada ku faarisay, intaa qarisay, adhehaysid uuraa yeeshay, waxaa inta iga nuunuuxsaday eedadiisaa wacay, waxaa dhahay intaa wax iga nuunuuxsanay maxaa jiro?
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta inta noola joogto, waxaa idin leenahay waa ku mahadsantihiin subscribe-ka oodna siisaan iyo waxaan ugu dadaashan like iyo share. Inta naga maqan waxaan leenahay daawasho wacan, soo dhadhawaada channelka, channelkiina waaye. Please subscribe nagu dadaala, like and commentigiina quruxda badan waa idinka rajeynayna insha Allahu tacaala. Dhammaan inta noola joogta, inta oo idaawanaysa, inta idaawaninbo, waan ku faraxsanahay walaalahay quruxda badan. Meeshaa joogtinbo iyo meesha ku nooshinbo, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo kusoo dhawaada channelka. Waa anigoo Aniisa Cabdalla. Caawo maxay idiin haysaa Aniisa Cabdalla? Caawo waxay idiin haysaa arrimo oo soo noqnoqotay. Adigu reer Malaysia si dad fiican ay ahaan jireen, dad isku kalsooni ahaan jireen, dad isfiirfiiriyo calashaan hal meel kasoo jeesta ahaan jireen. Hadda waxay noqdeen dad mar walba oo ciladooda soo noqnoqoto. Ani ma kasoo hadli jira caawo iyo xagga iyo Malaysia. Marka dee yaawa caawo iyo qafkii yahay waanii tusihaa, nala dhegeysta.
Cadowgu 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 darajada hawaaye.
Atariisho Baadiyo waxay tahay cuqdadaas, cuqdada meelay ka jirto ilaa hadda ma ogi. Aniga gurigayo qaawno sooma duubo, anshaxumo sooma duubo, fiyooro beebeena ma soo duubo, anoo dabada wareejinaya sooma duubo, anoo hooyaa oo maanta ilmo haysto ma inkiraayo. Haddaa xishood leedahay, adigaa kula hadlaya Atariisho Baadiyo. Haddaa xishood leedahay, adoo oolaad haysto oo alxamdulilah maanta intaa oolaadtaada ku faarisay, intaa qarisay, adhehaysid uuraa yeeshay, waxaa inta iga nuunuuxsaday eedadiisaa wacay, waxaa dhahay intaa wax iga nuunuuxsanay maxaa jiro?
Amazing, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin salaamay inta idaawanaysa, inta idaawan doontaba iyo inta fanskayga iyo intaan fanskayga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedin horta qof ilmo soo dhalay hadduu uur yeeshto dabcan wuu dareemi karaa. Haddii laakiin sanadyaal ugu dambeyso ma sheegi kara taasna, ma fahantay? Marka nalasi dhegeysta.
Maalin maalimaha kamid ah ayaa waxaa dhacday ayadoo aa wax duubanayo, aniga weliba aa wax duubanayo, inay soo wacaan Kamaal iyo wiil kalaa soo wac, wiilkii kale hadda ma xasuustay. Inaa dhahay Atariisho Kamaal ayaa waxaa dhahay xeeto aa lagu qaataa inaa raacdid, sababtoo ah asaga si wax loo duubo u yaqaanay, social mediana active ku ah.
Maasha Allah, been ma aha. Kamaal dadka hortooda asagaa bartay. Atrish Baadi iyo Enjoy iyo dadkaana iyo horta hal maraa wada bartay, iyagoo waxaana ku bartay iyagoo anigoo oo youtuber ahayn, prank iyo waxyaalahaasi sameyn jireen aan ku bartay, ama warqad magacyaha lagu qori, biyaha laysa siiyo, ama indhaha laiska qabtaa, lais garaaco, ama heheesa la dhaho, ama adig wax ayu waxay sameyn jireen. Soo marka nalasi dhegeysta.
Sababtoo ah Kamaali aniga horta hore Malaysia iskumaana baran ya, Kamaali aniga Malaysia iskumaana baran. Marka waxaa dhahay Kamaal inaa raacdid waaye. Sidii ay Kamaal u raacday, isku tiim noqdeen, isku xaafad degeen, ma fahantay? Waa kala dheeraanay aniga ayaga, isku maraa isku imaanayne, aa isku imaana ma xumo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay inay wiilasha isku dhacaan Atariisho Baadiyo ee ani ii imaato. Ani ma ogeen marka inay isku dhaceen, waxaasoo dhan lama soconin. Waxaa dhacday
Dad meel isku imaan horta kuwa isku dhacayaan. Horta adduunka waxaa ugu nacbanaya makase heblaay waxay tiri kan, heblaay waxay sheegtay. Horta isku dirnimada naa iyo maarkino iyo shuhudhudloodaha wax ku xun ma jiro. Ana horta weligay inta fiirsanaysana inta way kasoo hadli karaan. Wallahi bilahi, nolosheeda yaraanteeda ilaa ka weynaado. Hadda guriyaa deganaa, guri kalaad 100 guri waa ka deg Nairobi.
Weliga qof dhihi karo Anisa Axmed Cabdalle, maxaa la dhihi jiray, waxaas dad isku dirtay iyo dadkaas isoo dagaala oo kala qaxaan iyo safaaradaha la kala qaatay, waxaas never. Ana qof walba uurkeyga waa u fiyoobiyaa, kii u xumeey waa wada, kii isameyn waa wada. So markaa meel adiga aad joogis, waxaa fiican macaabilkaaga iyo ma arkino dabeecadooyinkaaga inaad la joogtid.
Waxaa dhacday aniga inaan social media iska daayo oo wax dhan aan soo duubin muddo 6 bilood waa umaleynaa. Yes, aa iska dhaafo, waayo telefoon la-aan aha, kaamiro la-aan ahaa, familkan waan ku mashquulay. Maalin maalimaha kamid ah lacag intay soo gashay ayaa waxaa dhacday inaa wax doonto. May intay saas ahayd ayaa waxaa dhacay Atriish Baadiyo anoo gurigay joogtay, ila joogtay, waxay tiri: "Waxaa rabaa Tiina inaa hee guri dego oo aniga xor ah u ahay." Waayahaa dhahay, sababtoo qof dhalinyara waayo, way shukaansanay, way hasaabay, telefoon inaan ku hadashay rabtaa. Haye, waayahaa dhahay. Gabar saaxiibtii u tagay, waxaa dhahay: "Atriish Baadiyo, qolkan hadduu ku banaan yahay, gabar fiican oo maasha Allah ahayd, Naciimaa la dhahay."
Sax waay. Dadka hadday qurbo joogaan, Soomaalidu is wada jecelyihin sideedaba, laakiin markay wadanka joogaan xoogaa isku shuxshuxshuxdooda dhammaanayni. So markaa wadan kale joogtid, inaa caawisid walaasha Tiin Fare, Tiine Fare, walaashay oo ku khasban tahay nabad sheekada.
Ahayd Naciimaa la dhahay, intaa ka salaamaya. Waxaa dhahay: "Atriish Baadiyo waa gabar walaashay ah, inaad soo dhaweysay isku daya," dhahay, oo qolkaasna aa ka ijaartay. Atriisho sidii qolka uga degtay. Maalin maalimaha kamid ah marta aniga telefoon soo iibsaday, waxaa iga caabiyey maalintaa soo iibsanaya ayadoo as aragnay meesha xawaalada isku aragnay. Muhanad waa taqaaniin, ayaa meesha taagnaa. Muhanadoo meesha taagana waxaa dhahay: "Muhanadoo hee, telefoonaa doonanayaa, miraacaysa intee KLCC?" Telefoonkiyaa soo iibsanay. Intaa soo socon wuxuu yidhi: "Tiinaa edit gareynta mataqaana mobil soo dhamay haddaa soo qaataba." Wuxuu yidhi waxaa yaqaanuu dhahay Kamaal iyo Nuurdin KL. Okay, waxaa dhahay si toos.
Sax waay. Anaga hal qof kaliya gurigan editing kasaa, waa Kiin Axmed. Markaan editingka gurigan wax kaloo kasaayo oo isku dayi karo ma jiro. Aniba inta haddii uu qaloociyo, inta uu qaloociyo, wallahi ma keeni kari. Qofkii markaas kasaayo oo support ka siin karaa loo tagaa.
Toos ayuu geey, waayo dada aqaaneed Kamaalna Malaysia kuma baran. Si toosa uu tagay, wixii yaa la tustusiyey. Sidaas ayada ahayd waxaa imaaday Enjoy. Enjoy telefoonka mar walba aa imaado intuu iga qaato wuxuu samayn jiray share aad ku samaysan jiray. Atriise waxay aragtay Enjoy share aad inuu samaystay, waxay ii soo dirtay slow motion oo xanaaqa. "Maxaa dhacana, sisterey?" Shiba iga tiri. Hadhowta gurigay ma aadin, ayadaa u fuulay. Waxay ahayd 5 saac bar, 6 saac habeen meelahaas ahayd. Waxaa isdhahaya hooyaa jiifto, saacadda intay ka imaatay ku leedahay. Marka atriisho tag, atriisho la soo joog, caawa la soo seexo, subaxii maamad u imaao oo waxaa tirahda subaxii intaa joogabo, waayo ina liigu qayliyaa diidaya sida caadada ahayd. Atriisho markaa u tagay, weji kale i tusisay, way iga xanaaqday.
Dadkiis caawinaya dan la kala xanaaqo. Ana maku dhihino dadkan shu'dooda ma u begina ku reer Malaysia labadan bir waa kacsan yihiin, waa kacsan yihiin, ilaa inay dejiyo.
Afta ii buurtay. Macnaha keliya waxay ahayd wiilasha anaa isku gacna isku dhacsanaane, maxaa ugu tagtay? Fiiriya, wiilasha anaga isku dhacsanaan, maxaa ugu tagtay? Shalay qoftii barana anuu ahaa, ayakana way ogyihiin. Shalay qoftii baran anuu ahaa. Hal midaa dhahay atriisha, waxaa dhahay: "Adna qofaa tahay, anuu qofaa ahadha. Waxaa ku dhacdane, waxaa isku dhacdeena, aniga shuqul iskuma liinaa dha." Ma fahmino? Wiilashaan shalay walaaley ay ahaayeen, walaaley ahaayeen, berina walaaley ahaan doonaan. Adna walaashay hataa beri qof iguma daaday. Adi way xanaaqday, qolkeeda gashay. Qolkeeda markay dhashay, gabadhii Naciimo la dhahayo guri degneeda waxaa la dhahay: "Atriisha waa qaldan tahay. Qofta haddaa isku dhacsantihiin, qof kale inuu ku xanaaq."
Sax waay. Qofka haddaa isku dhacsantiin, qof kale ma loo xumeeyo, la-ana qofkan waaba isku dhacsantiin ba sax. Qofka kale maxaa u xumeynaysaa? Maya, waa su-aasha. Qofkan wejigaa ku baratay, adigana wax adi an macnaha ana for example ani wax qofka ma iga hadlayn, laakiin adi wuxuu kaa hadleeyay lacalabo adiga isku dhacdan sooma. Ani wejigan ku wadaa, maxaa yeelay ani kiri kalba ma isdhihin be nowad abay u socotahay.
Xanaaqmaan adi sidii labada u kala xanaaqnay muddo hal sano ahayd saas ku kala aamusneen. Macnaha hadalka waxaan iga bilaabaya, macnaha inaa wax nifaansiiyaa rabaa. Wax nifaansiiye markaa dhahayo, colaadteen meesha ka bilaabatay iyo waxa laisku haystay iyo hadda tan meesha taagan waa inaan ka hadlaa rabaa. Ininkana wax ma ogidin, hal hal inaa wax walba niigu sheegaa rabaa. Muddo sanad ayaa waxaa ku kala aamusneen hadalkaas ogeys keliya, maxaa wiilasha ugu tagtay. Talabaad aan ii sheego, sidaan ii sheegayay, way bacday, gurigee ku noqotay wiilashii Nurdiin iyo Kamaal iyo Iimaano. Markaas dad isla noolo oo wada shaqaysanayo, walaalo ah.
Oo xabadda rootiga wada qaybsanayo. Waxay samaysay wiilashii isku dirto. Waa xasuustaa Kamaal iyo Nuurdiin iyo Iimaan.
Ani manii sheegoyo sheekadan, ani ma maqlin isku dirista, ma maqlin, laakiin isku dirisnimada ma fiicno. Qofka bini aadamka adiga kalsooni iyo walaaltinimo iyo meel qurbaha la jooga ee las walaashto waaye. Laakiin heblo utag shuqshuq dhahay, heblo kanuu ku dhahay, sheekada waxa laba isoo xasuusinayaaba oo Abuukar Mahdi iyo maxaa la dhihi jiray Faadimiin hadda le makasoo tagiya tiri shimees shimeeb, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg intii magacaad iyada Laki Xaaji waca shimeeb i caynaysaa tiri, hadda le makasoo dhaqaaq lakidiis utag waxaas dhahay waxa ku caynaysay Faadimiina. Marka isku dirnimadaas adduunka aad jirta areer YouTube le hungur meel xunaskaa geliya daa.
Way isku dirtay. Nuurdiinna markaas ayaduu raacay, ayada ha raaca ma xumo. Wiilashiina waxay noqdeen way kala jabeen, ma fahanteen? Way kala jabeen. Waa aragtay Iimaan iyo waxay noqdeen team iyo team aa la noqday labadooda gooni. Xataa labadooda iska dhaafba tiimka inay kala jartay oo inta kala jartay. Maleesiyo qof ee heshiis la tahay Trish Baadiyo ma jiro. Ani waxaa arkay hadda Tiina ahaan, Tiinaaya qofkaas ku dhacdeen ma maqlayso, waayo waxaa ahay straight qof.
Saasaa fiican. Weligaa ahaw goonigaaga, tartiibkaaga, dhaqankaaga iyo waxaa ahaysta iyo wixii kale, tartiibkaaga jugsiis xabiibti. Laakiin haddii oo aad dadka isku dardartid, meel maxaa lahay lagu xanto lagu xasuustaa ka hore, meel lagaa rabin raadaada ka reebo waayo. Marka inta buuq buuq iyo waxaas ku imaan lahaa, tartiibkaaga xabiibtiya shabdhabo. Aniga horta meeshaan labadiina labadeeda walaalatiin, labadeeda garwaatiin, laakiin fikrad ahaanteeda maadaama aday hadalkan aa soo tira, ani hadalkan aan reactionka bixinaya wixii markaas jiro oo calashaan oo cad oo aa ujeedno, adna aa ku hadloosid. Bilaaw sanadka hore noo soo bilaawda ilaa il kala heshiisiya noo keenta muna ana reaction intaasa ka bixino. Marka waxaa idin dhihi lahaa asxaabtayda, inta noola joogto waa noola joogto, inta naga maqan waxaana idin dhihi lahaa walaalayaalo, subscribe-ka dhac nagu sii, inta i daawanaysa iyo inta i daawan doonta iyo inta oo fanskeyga ah kulligiin waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe kaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo kulanti dambe. Wixii salaam idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.